Meelo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lasoo sheegayaa in rag ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya inay u yaalaan jidgooyooyin lacago fara badan looga qaado gaadiidka ku safraya wadooyinkaas oo ah kuwo qaar ay yihiin meelo ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, halka meelaha kooban ee furan ay ku sugan yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda. Meelaha dadka shacabka ah dhibaatooyinka kaga cabanayaan waxaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ay ciidanka dowladda Soomaaliya kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo dadweyne kula hadlayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, kana mid a meelaha ay cabashadu ka timid, ayaa sheegay in taliska ciidanka xoogga uu bilaabay tallaabooyin wax lagaga qabanayo arrintaasi, isaga oo sheegay in askari kasta lagula xisaabtami doono dhibaatada uu shacabka u geysto.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Ciidamada kale hadda jooga iyo adig maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam.